Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay ka dhalatay buuq badan. Xarunta Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa lagu weeraray madaafiic, waxaana cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen 15 wariye oo maalintii lixaad ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad gordha warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka dhashay buuq badan. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa ajandihiisu ahaa wax ka beddelka xeer hoosaadka dhismaha guddiga qabanqaabada guddoonka labada aqal iyo meel marinta jadwalka doorashada guddoonka labada aqal. Buuq sabab u noqday gacan ka hadal dhex maray xubno ka tirsan baarlamaanka. Goluhu waxa uu meel mariyay jadwalka doorashada guddoonka labada aqal. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Golaha Shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in ajandaha la soo saaray aan la baalmari karin, isagoona sidoo kale sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada.
Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin Jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jiro loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda howshaas culus ayaa waxaan ku soo qabannay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleeto ka dambeeyana mar walba waxaan siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay aan ay noo gabagabada ay noo taagan tahay. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo codaynta jadwalka ku kala aragti duwanaa ayaa goobta ka hadlay.
Xildhibaano runtii matali lahaa deegaano iyo dad ayaa ka maqan weli aqal golaha ka maqan. Waa runtii wax aad looga xumaado waaye. Way habboonaan lahayd inay xilligii looga talagalay yimaadaan. Nasiib darro ma dhicin. Eelkadeeda haddana dalka Soomaaliya maanta lama joogo xilli la dhihi karo ha la joojiyo oo doorashadii maaragtay dib ha loo dhiga, lama joogo. Dalku wuxuu marayaa xilli lagu qiyaasi karo baabuur raran oo dallacaad fuulo. Baabuur dallacaad fuulo rarana bareeg lama qaban karo, waayo inuu dib u noqonayo wax laisku diidan yahay ma ahan.
Baarlamaanka inta wax diidan, inta wax diidan iyo inta wax ogol iyadoon la fiirinin in la yidhaahdo hawshii waa dhammaatay, lagu kala tago iyadoon waxba la ansixin. Ajendihii saaka aan u nimid oo nolo kugu yeeray aan la ansixin, oo ahayd guddoonka iyo laba iyo guddoomiyaha iyo labadiis ku-xigeen, ayadoon aan laga tashan oo la ansixinin in lagu kala dareero waa wax saxa maaha mid.
Annaga noloma sheegin in oo macnaa ii sheeg xeerhoosaadka wax laga beddelaya. Annaga noloma sheegin, waxna ma ka ogin, saxna ma ahan in la hoosgeliyo. Cid la hoosgelin karin ma laha. Annaga miisaaniyadda keliya gacanta u taagnay.
Xeerhoosaadka shaqa ma ku lihin.
Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye, inay is saxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay meeshii la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka.
Kulankan ayaa waxa uu u noqonayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii la soo doortay. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xarunta baarlamaanka ayaa maanta waxaa lagu weeraray madaafiic, waxaana cambaariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaa maanta lagu garaacay hoobiyaal xilli ay ku shirayeen xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Hoobiyaasha ayaa ku dhacay afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka xilli uu soo dhammaaday kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada gole oo lagu ansixiyey habraaca doorashada guddoonka. Xaaladda goobta ayaa mar qura isbedeshay, waxaana khalkhal amni laga dareemay xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay shaqo adag oo lagu dardargelinayo doorashada dalka. Waxaana jira khasaare u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dadka dhaawacmay ay ku jiraan laba ka mid ah ilaalada gaarka ah ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku sugnaayeen barxadda xarunta Golaha Shacabka Villa Hargeysa. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu cambaareeyey hoobiyaasha lagu weeraray xarunta Golaha Shacabka ee khasaaraha dhaawac iyo burburka leh uu ka dhashay. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha uu dhignaa sida tan: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu cambaareynayaa falka argagixisada ee la doonayay in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka ah. Isku dayga maanta waxa uu ahaa fal fulaynimo ah oo la doonayay in lagu cabsigeliyo baarlamaanka oo ku guda jira waajib gudashadiisa dastuuriga ah si loo curyaamiyo in doorashadu dhaqso u dhammaato. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu bogaadinayaa dadaalka baarlamaanka ee dhammaystirka iyo dardargelinta doorashada. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu bogaadinayaa shaqada nafhurnimada leh ee ciidamada qaranka, waxa uuna faray taliyayaasha ciidamada in ay labanlaabaan dadaalkooda ku aaddan sugidda amniga iyo ka hortagista isku day kasta oo lagu carqaladeynayo amniga dalka, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo kulankii ugu horreeyay ay yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya si wadajir ah iyo gooni gooniba ay u yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu noqonayaa weerarkan kii ugu horreeyay ee lagu qaado xarumaha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sareba. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Khaalid Gaabane ayaa waxa uu sheegay in dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin oo u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, balse maxkamaddu ay ku gacan seertay dacwaddaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Khaalid Maxamed Gaabane oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda NISA, uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, balse maxkamadda ay ku gacan seertay dacwaddii uu u gudbiyey. Waxaana uu guddiga doorashooyinka heer federaal uu ka codsaday in doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 la qabto, islamarkaana hab cadaalad ah loogu tartamo.
Ma qaban karno sabab jirta awgeed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare weli uma magacaabin garsoore dacwadan. Marka dacwadda ilaa garsoore looga magacaabo, faylkaasi fayl kale kuma dhex dari karno. Maalintaas 16-ka ah waan aqbalay. Waxaan ku laabtay isla taariikhda markay ahayd 17-ka bisha.
Markii aan u tegey maxkamadda qaybta oo dacwo qabashada oo maalintaas ahayd 17-ka bisha, kaalinka guddoomiyaha maxkamadda sare ayaan la kulmay, wuxuuna iga guddoomay laba nuqul oo ka mid ah kiiskii dacwadii aan soo qortay. Wuxuuna ii ballan qaaday dacwadan kiiskan wuxuu u gudbin doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Hadduu kaa aqbalo oo dacwada aqbalo, waa kula soo socodsiinaynaa, waana ku soo wacaynaa, waxaana ku siinaynaa nuqul ka mida oo saxiixan. Saan u sugayay wax jawaaba ma helin. Maanta oo ay 18-ka bisha tahay ayaan maxkamaddii ku noqday, waxaana la ii sheegay markaan damcay inaan dacwadii warqaddii kiiska iga gudbiyo, kiiskii waxaa loo magacaabay garyaqaan, waxaa loo magacaabay garsoore, waana naga gudbay, mana qaban karno maxaan ku irahdaye dacwadiisa. Meeshaas waxaa iga soo baxday inay jirto cillad kale oo saameyn ku leh maxkamadda oo aan marnaba diyaar loo ahayn in dacwadeyda la iga guddoomo. Maxkamadda go'aanka ayadaa iskale, waa laiga guulaysan karaa, waan guulaysan karaa, laakiin muwaadin ayaan ahay dacwo wato, xaqna u leh, sharcina u leh in dacwadaas laga guddoomo. Tani waxay i muujinaysaa oo isoo xusuusinaysaa wixii ay sameeyeen guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle oo ah oo iga hor istaagay xuquuqdii ahaa inaan helo warqadda dababaarista, inaan helo warqadda musharaxnimada. Marka waxaan rajaynayaa arrintaani waa arrin isku xiran, hal cid oo gaar ayaana ka shaqaynayso. Laga soo bilaabo guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabeelle lagu keenay maxkamadda sare, waxaa ka shaqaynaysa hal koox oo isku mid ah oo isku nidaam isticmaalayso. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, maxkamaddii sare haddii ay xataa ka aqbali la'dahay muwaadin cabasho wado oo dacwo maxkamadda taallo xaqna ula inuu ka geysto, xaggeen aadnaa, xaggeen u dacwoonaa, xaggeen marnaa? Marka waxaan is leeyahay dacwadaasi dadka gaar ahna laga qabanayo, dad gaar ahna loo diidayo, dad gaar ahna la leeyahay ha loo soo dedejiyo, 2 maalin ha lagu soo jawaabo, arrintaasi waxay muujinaysaa heerka foolxumada iyo cadaalad darrada uu waddanka marayo. Insha Allah waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan helno dowladnimo wanaagsan oo xaqa iyo xuquuqa qofka muwaadinka ilaaliso. Mar kale waxaan xasuusinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal inay qabtaan doorashada kursiga nambarkiisa uu yahay Hope 86 sida ugu dhaqsiyaha badan, si aan haddii aan ku guulaysano uga qayb galno, uga qayb qaadano dowlad dhiska Soomaaliya. Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa, dowladnimada Soomaaliyeedna way guulaysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay inaysan soomi karin dadka laga dhaqo kelyaha sababa la xiriira xaaladooda caafimaad. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Dr Cali Macoweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10aad, ayaa ugu horreyn ugu baaqiyay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Kenya, inay qalab casriga kusoo kordhiyeen isbitaalka. Sidoo kalena isbitaalku uu furanyahay maalin iyo habeen.
Waxaan rabaa halkan inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya iyo meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Marka cisbitaalkan waa cisbitaal casri ah aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa, marka xigta ummadda kale dhibaataysanna aanan ka reebeyn, way noo imaan karaan kuwaas laftigood. Waxaan leeyahay cisbitaalka kusoo dhowaada. Cisbitaalkan waqti dhow waa lagu dhali karaa, qalitaankii, waxyaalo kale mataqaan, ICU, HDU, wax walbaa laga helayaa hadduu Alla idmo. Wax aan oolin ma laha, wax walba waa keennay. Waxaa noo dhiman MRI-ga, waxaa la yidhahda MRI-gan wuu soo socdaa, raajo way taallaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada. Haddii dalkii aad joogtaan iyo haddii halka joogtaanba, haddii aad noo baahan tihiin, faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan u sheego, maalinkiina waa furan yahay, habeenkiina waa furan yahay, 24 saacadood takhaatiiraa joogta. Maalinkii anaa jooga, habeenkii dhakhaatiir kalaa joogta. Haddii aad danaynaysano maalinkii markaan soo galo waa is arki karnaa.
Oo waa arki karaa cudurkaaga, waa fiirin karaa. Aniga senior aan ahay, seniorkana waxa weeyaan habeenkii ma shaqayn karo. Waa soo daalay, Jarmanka habeen walba soo geli jiray oo aad iyo aad aan ugu soo daalnay. Meeshaan hadda habeen ma geli karno, laakiin maalinkii waa taagannahay hadduu Alla idmo. 7 maalmood wiigiiba 24 saacadood way furan tahay meesha, waa la iman karaa.
Dr Cali Macoweys ayaa sidoo kale sheegay inaysan soomi karin dadka laga dhaqo keliyaha, maadaama ay qaataan dawo, ayna habboon tahay in la ilaaliyo caafimaadka keliyaha.
Keliyaha dadka laga hayo, weliba khaasatan kuwa la dhaqo oo dhaqitaanka ay khasab ku tahay inay qaataan, kuwa badan Ilaahay waa ka badbaadiyey dhaqitaankaas, laakiin kuwa badanna waa laga badbaadin la'yahay. Weliba dhiigkarka dadka qaba ayaa ugu daran iyo kuwa sokorta qaba. Kuwaas waa kuwa keliyaha beela, ayagoon control lahayn oon iska controlayn, aan iska fiirinayn. Dadka keliyaha laga dhaqo bisha barakeysana Ramadaan soonka looma ogola. Maxaa dhacay dhe? Daaweynay qaadanayaan, ugu yaraan laba jeeraa la dhaqayaa wiigii. Marka qof wiigii laba jeer la dhaqaayo ma karo mataqaanaa in mataqaanaa uu soomo. Bahasha markii la dhaqo qofka waa sakaraadayaa, tacbaan buu noqonayaa, waa daciifayaa, wax badan baa ka baxaya jirkiisa, nafaqa badana laga saarayaa. Marka waxaan leeyahay dadka mataqaanaa qaba keliyaha laga dhaqo, Ramadaan yaan laysku dayin, daawooyinkana ha la qaato, dhaqitaankana yaan la daynin. Waa jiraan kuwa fara badan oo Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray aan ka badbaadinay, laakiin kuwa badanoo haddana mataqaanaa aan isku daynay inaan ka badbaadino oon isku daynay wax walba inaan samayno noo suurageli weysana waa jiraan. Ilaahdaa daawona haya, caafimaadna Allah haya. Dawada Ilaahaas oo keeni kara. Qof keligiisa oo gacanta dawo ku haya male, ama nin dhakhtar dhihi kara anaa daawadii haysta ma jiro. Nin walbaba waxay adiga markuu gacantiisa Ilaahay dawo kugu daro oo daawada kugu soo dhiibo unbay dawo kugu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay ummaddaas keliyaha laga dhaqaayo yayna yeelin maaragtay inay Ramadaan ama gaajo. Cuntooyinka loo caymiyo loo sheegayna maahana, cunto kale yayna isku taabanin. Mataqaanaa dadkaas waa in aad iyo aad ay u taxadaraan. Kuwa aan keliyaha laga hayn oo dhibaato aan qabin, waxaan leeyahay keliyaha ka taxadara. Keliyaha waa xubin aan laga maarmin, intaad nooshahay la'aanteeda ma noolaan kartid. Keli la'aanteed qof noolaan kara male. Keli la'aanteeda lama noolaan karo, beerka la'aantiis lama noolaan karo, sambab la'aantiis lama noolaan karo, wadno la'aantiis lama noolaan karo. Inta kale waad noolaan kartaa, laakiin uurku jirta waxa la yidhaahdo halkaas halahaas uurku jirta haddii meel lagaa qabsado, noloshadaada ciriiriya gelaysaa ama ay kaa xiranto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadka keliyaha laga dhaqo khaasatan iyo kuwa aan lahayninba keliyaha laga dhaqin, ka taxadara keliyaha inaad beeshaan. Haddii aad dareento kaadi ku dhibaysa, haddii aad dareento kaadi mar walba u ordaysa, haddii aad dareento waxyaalahaas oo dhan, ka carar. Mataqaana dhakhtar fiican u tag oo ku fiiriya oo ku baara. Markuu arko kaadida iyo xoogaa dhiigga hadduu kaa fiiriyo, waa ogyahay heerka aad marayso, daawaa lagu siinaya, waa kaa dhamaanaya. Laakiin haddii aad isku dayso oo tiraahdo micna male, biyaan cabayaa, micna male, adi marka dambe koray aadaysaa, keliyii bay tegaysaa, keliyay halaynaysaa, hayana kaa halaabin. Aniga hadda meeshaan Nairobi markasta waxaan arkaa dad keli ka shuuqday, wax kalena kama shuuqinayo, waa infection. Hal keli dhan eber waaye, hal keliyaa nool. Kelidaas haddii ay wax yar gaarana finish weeyaan. Marka saa daraaddeed ha laga taxadaro, keliyaha waa xubin muhiim ah.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Ku dhowaad 300 oo qof oo doonaya inay soo cimraystaan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka faa'iideysteen adeega Haleel. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ku dhowaad 300 oo qof oo u jeeda inay soo cimraystaan islamarkaana ka faa'iidaystay adeega Haleel oo ah adeeg kuu fududaynaya xajka iyo cimrada ayaa maanta waxa ay halkan oo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho duulumaadka ugu horreeyey ka ambabaxaya, kaasi oo ku wajahan dalka Sacuudiya, gaar ahaan si ay u soo cimraystaan. Dadkan maanta u socdaalay cimrada oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana ka faa'iidaystay adeega Haleel oo ah adeeg si fudud kugu geynaya dhulka barakeysan ee xaramka, waxaana uu fursad u yahay adeegan oo aan dalka horey ugu jirin dadka aan awoodin inay hal mar bixiyaan qarashaadka xajka iyo cimrada lagu aado.
Maxamed Bashiir Midnima oo ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan adeegan Haleela ayaa ka warbixiyey sida uu arko.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha sanadkan ku safraysa oo ay u fududaysay Haleel inay aadaan Beytul Xaraam iyo guriga Ilaahay. Waxaana rajaynaynaa inaan mataqaanaa uu noqdo safar aad u wanaagsan. Adeegga aan helnay adeeg wuxuu ahaa aad iyo aad cajiib u ah oo horay dadkii mataqaanaa kaga shaqaynayay qitaacan cumrada aanay u heli jirin. Marka aad baan uga mahad celinaynaa inta isku agaasintay adeegan ee Haleel iyo tiimka kale iska kaashanaya ee Hanso.
Suldaan Saalax Saciid oo ah isku duwaha shirkadda Ethiopian oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in adeegan Haleel uu yahay adeeg wanaagsan, islamarkaana ay wada shaqeyn ka dhexeysa Ethiopian Airlines iyo adeega Haleel.
Sida aa ujeedaan, diyaarad weyn oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg flight charter baanu keennay oo 787 ah oo ilaa 300 oo qof qaadaysa. Maanta waxaanu si gaara ugu shaqaynaynaa diyaaraddan loo soo diray dadka Haleel Service raacaya ee maxaa la yidhahdaa si gaara maanta aynu ugu adeegaynay. Waxaanu ku faraxsannahay inaan shirkadaha Soomaalida ee dadka cimrada qaadaya inaynu sidaa ugu adeegno si gaarana. Insha Allah shirkadda Haleel oo kale iyana waxaynu xil iska saari doonaa macaamiisheenna inaynu si qurux badan ugu adeegno. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana sidaan si qurux badan ummadda Soomaaliyeed ee soo cibaadaysanaysa inaan ugu adeegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Yunis Cismaan Axmed oo ah madaxa howlgelinta adeega Haleel oo ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin macaamiisha ku xiran adeega Haleel.
Maantay waxaan halkan ku sagootinay ku dhowaad 300 oo qofood oo dhammaantood ah muctamiriin doonahaya inay ku soo cibaadaystaan xaramkii oo ay ka faa'iidaystaan cibaadadii bishii barakaysneed ee Ramadaan. Safarkoodaas waxaa u sahashay oo adeeggaas fulisay Haleel Service oo ah adeeggii ay iska kaashan hayeen Premier Bank iyo dalladda xajka iyo cumrada ee Hanso. Alxamdulilaah, macaamiisha shalay waxaan u samaynay xaflad sagootin ah, waxaan siinay adeegyo horey aan u jiri jirin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa servicekeenna inta ka hartay oo ka dhici doonta dhulkii barakaysnaa inay insha Allahu tacaala saasoo kale ka heli doonaan. Adeeggan Haleel gebi ahaantiisba wuu ka duwan yahay duulimaadyadii kale xajka iyo cumrada lagu tegi jiray, dhan walbana wuu uga duwan yahay. Xagga adeegyada waa uga duwannahay duulimaadyada kale, xagga lacag bixintana waa uga duwannahay, xagga habmaamuuska iyo habraaca uu marahayo qofku adeegyadiisana waa uga duwannahay. Dhammaan macaamiisheenna diyaaradda ka buuxa haddaad soo eegto, qof walba wuxuu sitaa aqoonsi u gaar ah oo ay siisay Haleel ay dhikaaro, wuxuu sitaa dharkiisii ixraamka hadduu rag yahay, wuxuu sitaa haddii ay dumar tahay adeegyadeedii kaleete oo beddelka uga ahaa oon ugu talagalnay. Adeegyada aan dadkeenna siinayno way ka duwan yihiin dadkii kale. Qof walba oo diyaaraddan saaran inta kaashka baxsatay maahane in yaraa laga qaaday, intii kalena Haleelaa ka sii bixisay. Hal sanoonu kusoo bixin doonaa insha Allahu tacaala, isagoo qarash badan ka bixin yuu saakay diyaaraddii saaran yahay, xaramkii u socdaa, waqtina wuxuu u haystaa inuu lacagtii kusoo gudo. Adeegyada insha Allahu tacaala aan Sacuudiga gudihiisa dadka ugu diyaari doonana waxaan rajaynaynaa inay intaan ka duwanaan doonto insha Allahu tacaala. Fariinta u dambaysa waxaa weeye insha Allahu tacaala adeegga Haleel waa khayr idin soo doontay, waa soo haleela xaramkii, soo haleela cibaadadii. Qof kasta inuu ku hamiyo inuu Haleel macmiil u noqdo yaan fariintaas u dirhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Adeegga Haleel ayaa ah adeeg ku cusub Soomaaliya, kaasi oo kuu fududaynaya haddii aadan awoodin qarashaadka guud ee lagu taga cimra, lagu aado cimrada iyo weliba xajka, kaasi oo ay iska kaashadeen kambaniyada Premier Bangi iyo weliba Hanso. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashiga la qaybgalay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.